Abaabulkii u dambeeyay ayaa saaka oo Jimcaha wuxuu ka socdaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkan ayaa ujeedkiisu yahay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab guud ahaan laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulka ayaa si gaar ah wuxuu uga socdaa deegaanada kala ah Maxaa Saciid, Nuur Dugle, Wargaadhi iyo sidoo kale deegaanka Xawaal Duubile, Geyfo, Bakajeex ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay abaabul xooggan waxay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ee hubkooda la soo baxeen. Ujeedkuna yahay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadii la soo dhaafay, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa diyaaradaha dagaalka waxay ku duqeeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe sida deegaanka Xariirey, Haanooley iyo deegaanka Ceelweyne ee hoos yimaada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saako Jimcahana ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wadaan deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka duqeynta ay la eegteen ayaa looga dilay xubno gaaraya 41 xubnood, halka la sheegay in dhaawacyadu intaa ay ka badan yihiin soo gaaray kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dagaal xooggan ay kula jireen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Kooxdan ayaa dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed, balse ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ayaa hubkooda lasoo baxeen. Dhowaanna waxaa la filayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab in laga saaro guud ahaan geyiga Soomaaliya.